بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kasta aad joogtaan walaalada muslimiinta ahow, waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkeennii aynu kaga hadli jirnay Qur'aanka iyo sayniska. Barnaamijkeennan had iyo jeeraale waxaynu kusoo qaadanaa waxyaalo ama cilmi ah oo sayniska ah oo bani aadamku ay dhowaan ogaadeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aankiisa boqolaal ama 1000 sannadood iyo 1400 oo sannadood ka hor uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ku diiwaangeliyey kitaabkiisa Qur'aanka. Maantana waxaynu isweydiinaynaa, waxaynu had iyo jeeraale maqalnaa ruuxaasi marka uu tago waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, waxaa laga qaaday faro oo ruuxaasi iskama dhiibi karayo meel kale. Waddankaa faraha laga qaaday oo keliya ayuu u diiwaan gashan yahay oo fara laga qaaday. Waxaynu maqalnaayoo kale tuugta ama murderiska iyo criminalka, dadka dembiilayaasha ah, mujrimiinta wax dhaca, wax boobo, wax kufsada, iyagana waxa ay ka cabsadaan oo wadnaha u galay faraha kan oo way ka yaacaan oo way ka cabsadaan, oo haddii farihiisa la helo ruuxaasi waa la aqoonsanaya iyo aqoonsigiisii shakhsigaabaa la helaya. Horta ma isweydiinay sidoo kale farahan gacmaheena ama baabacooyinkeena intaynu fiirinay, xariijimahan iyo khadadka kan ku sasawirani maxay yihiin? Maxay ka turjumayaan? Maxay bani aadamka loogu sameeyey? Su'aalaha horta ma isweydiinay hadda ka hor? Su'aalaha muhiimka ah intaynaan ka jawaabin, waxaynu dib ugu noqonaynaa marka hore taariikhdii dhoweyd ee lagu ogaaday ama qaabkii lagu ogaaday in bani aadamka fara laga qaadi karo ama ay noqon karto aqoonsiga shakhsiga ah ee qofka bani aadamka ah uu iska leeyay. Markii ugu horreysay, sanadku markuu ahaa 1823-kii, ayaa nin u dhashay waddankan Czech Republic oo la odhan jiray Purkinje la odhan jiray ayaa wuxuu ogaaday in xariijimahan faraha gacmaha bani aadamku ay kala duwan yihiin, oo adiga iyo aabbaha isku mid ma tihidin, adiga iyo hooyada isku mid ma tihidin, adiga iyo carruurta dhashay way kala wada duwan yihiin. Markii ugu horreysay horta ninkaasaa ogaaday. Muddo dhowr iyo 30 sannadood kadibna nin isna u dhashay waddankan Ingiriiska oo la odhan jiray William Herschel ayaa wuxuu ogaaday oo uu iclaamiyey, maadaama bani aadamka farahoodii ay kala duwan yihiin, wuxuu yidhi bani aadamka oo dhan dhulka ku nool oo dhan dhammaantood faraha way ku kala wada duwan yihiin, oo mid walba xariijin gaara oo ama sida goobaabinta ama mid qaab kale oo uu Ilaahay u sameeyey ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu talagalo. Dadku bini aadamka faraha way ku kala duwan yihiin xariijimaha. Sanadku markuu ah 1877-kii ayaa markii ugu horreysay loo adeegsaday farahan layska qaado, loo adeegsaday in ay noqon karo aqoonsiga caddeeya qofka shakhsiyadiisa, shakhsiyadaada kumaa tahay, adigu ma iscaddayn kartaa ciddaad tahay, waxaa caddaynaya markaa farahaaga. Sidaa darteed baa waxaa loo adeegsaday, waxaa isticmaalay markii ugu horreysay ciidamada nabad sugidda ama booliska ee waddanka Scotland sanadku markaa 1893-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna dunidoo dhan bay ku faaftay oo dadkoo dhan baa wada adeegsaday, ha noqoto bangiyada, ha noqoto booliska, ha noqoto waaxyaha sirdoonka iyo CIA da ama FBI da ama wixii la midka ah, ama wax allaaliyo wixii looga baahan yahay shakhsiyadaada in la caddeeyo. Waxay noqoto qasab noqotay in fara laga qaado oo la kaydiyo faraha laga qaaday, dabadeedna ay ka turjunto aqoonsiga qof ruuxaasi cidda uu yahay. Waxaa la ogaaday sidoo kale in farahan bani aadamka ama xariijimaha kan bani aadamka ku yaalla gacmahoodu aan isbedelin, oo xitaa haddii dhaawac ama lagugu dhufto oo aad dhaawacantid oo dhaawacu ku soo gaadho, ay baaba'do ama ay burburto xariijimihii, hadhow tulo jidhkaagu wuxuu haddana dib usoo samaynaya, dib usoo abuuraya isla xariijimahaagii laftigiisii. Subxaana Allah. Waxayna arrintaasi bilaabmataa oo ay abuurantaa ilmuhu marka uu uurka hooyadii uu ku jiro, markay da'diisu ay tahay 100 casho ama inta 120 casho u dhaxaysa, ayaa waxaa samaysmataa finger tips ama gacmaha xariijimihiisaas ama khadadkaas ayaa samaysma.
Haddaba qarnigii dhoweyd baa la ogaaday arrintan. Ma kula tahay kitaabka Qur'aanka buu Alle subxaana wa tacaala uu arrintan kaga warramay? Haayo, Alla waa kaga warramay subxaana wa tacaala suurat Alqiyaama. Waxaanuu yidhi:
Laa uqsimu biyowmi alqiyaamah walaa uqsimu binnafsi allawaamah ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah.
Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alle subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Walaa uqsimu binafsi allawaama, waxaan kaloo ku dhaaranayaa buu Alle yidhi subxaana wa tacaala nafta canaanta badan ee iscanaanata, waa nafta wanaagsan ee mutaqiyadda ah ee nafta Ilaahay ka cabsata, ee marka ay wax xun ay samaysa nafteeda canaanata, ee had iyo jeer ale nafteeda ku canaanata maxaad u siyaadin weyda khayrka. Naftaana Alle subxaana wa tacaala waa ku dhaartay. Ilaahayna wuxuu doonuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ka mida, laakiin makhluuqa looma ogola cid aan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Dadku ma waxay u maleeyeen, ma waxay fisheen inaanan kulminaynin ama aanan soo ururinahaynin lafihiisi? Oo gaalkiibaa wuxuu yidhi aniga layma soo saarayo, oo wuxuu diiday mas'aladan bacfiga ama soo bixidda in lasoo bixin doono ayuu diiday. Deetana Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacala: ma waxaad u malaynaysaa lafahaagaas inaanan soo abuuraynin ama ayna aanan ururin karin? Masaasaad u malaysay? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Sidaas ma ahee, waxaanu karnaan awoodnaa inaanu ekaysiino oo aanu ahaysiino oo aanu dib u soo abuurno banaana, faraha gacmihiisa, faraha suulkiisa inaanu samayno. Banana waa masaabicda ama finger tipska ama waa faraha iyo xariijimaha ku yaala gacanta bani aadamka. Waa cajiib, bani aadamkii 100 sano ama qarni, hal qarni ka hor bay ogaadeen, laakiin waxay ku diiwaan gashan tahay kitaabka Qur-aanka 1400 oo sannadood ka hor. Waa arrin la yaablo, mucjiso ah, subxaana Allah. Arrintaasina waxay ku soo aroortay kitaabkeena Qur'aanka ah, oo faraha laga qaadayo oo dadka badankooda, gaar ahaan dadka iska dhiiba wadamada reer galbeedku, ay in badan ka cawdaan, iyo tuugta iyo dadka kale dembiyada gale iyagu laftigoodana ay ka cawdaan. Arrintani waxay ku diiwaan gashan tahay oo Alla uu kaga warramay Suuratu Alqiyaama. Waa mucjiso, waa mucjiso, waa wax lala yaabo, waana arrin yacni lagu cibro qaato oo dadka bini aadamka ahi ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay kusoo noqdaan. Waxaa kaloo gaalku isweydiiyaa inta badan oo ay dhahaano isku wareeriyaan arrin dhowaanaha soo baxday, ama weligeedba way jiri jirtay dee in la dafiro maalinta qiyaamaysi soo baxa, laakiin arrin cilmiyaysan bay iminka adeegsadaan, oo waxay dhaheen gaaladii: ruuxa bani aadamka markii uu dhinto ee xabaasha la geliyo, waxa aanu kaamara kugu tusaynaa inuu ruuxaasi uu milmayo, oo ruuxii markii la geliyo xabaashii muddo 2 casho 3 casho kadib ruuxaasi gebi wuu milmaya, waxaana ugu hor milmaya oo la waayayo baaba'aya oo da'aya sida roobka indhaha labada indhood, subxaana Allah. Dabadeedna calooshii ama jidhkii bini aadamku wuu faaxaya, oo aboor meel allaaliya meeluu ka yimi ama diidaankaas ayaa jidhkii imanaya, deetana hilibkii ruuxaas u cunaya, subxaana Allah. Dabadeedna markuu cuno ayuu isagiis cuncunaya aboorkii, kadibna lafa cadcadun baa meeshii kusoo hadhaya xabaashii, subxaana Allah. Lafahaasina muddo markay meesha ku aasnaadaan, iyaga laftigooduna ciiddaa cunaysa oo way baaba'ayaan. Waxa keliyo ka soo hadhaya, sida nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, lafta la ydhahda cajabi danab, waa lafta ugu dambaysa ee dabada halka laga fadhiisto, laftaa yar oo ishubaanay arkaynin, laftaa yar oo keliya kasoo hadhaysa, waana laftay Alle subxaana wa tacaala hodhow toole uu ka soo abuurayo ruuxii. Marka gaalkii wuxuu yidhi diidanaa soo bixista ama in lasoo soo saarayo diidanaayo dafirsanaa, wuxuu yidhi aniga cilmi ahaan baan kugu sheegay, oo waxaan ku idhi xabaashii markaan galay jidhkaygu wuxuu ahaa qayb dareere ah, qaybna waxay qayb solid ah oo adag. Qaybtii dareeraha ahayd ama biyaha ahayd ama dhecaanka ahayd ama dhiigga ahayd way uumi baxday oo gaas bay noqotay oo cirkay qabato, hadhowtolana sida roobkeebay soo da'dayba, ama dhulku hoosteeday gasho, dhecaankii iyo dhiiggiiba xaggan hoosu galay.
Laftiina markay muddo badan meeshii ay joogto way baabado, ciiddaasee raacday. Kumanaan sannadood markuu ruuxii meesha uu ku aasnaadana, ruuxaasi wuxuu isu bedelayaa organic, oo dhulka hoostiisa marka uu galo, isaga iyo noolayaashii kale ee lahaa geedkii lahaa, ee lahaa xayawaanadii kale, ee lahaa bani aadamkii kale, dhammaantood waxay isu bedelayaan shiidaalka la isticmaalo, oo waxaa laga isticmaalaya ama waxay noqonayaan batrol ama bensiin ama gaas ama saliid, waxaasay noqonayaan. Waana arrinta keentay meelihii noolayaasha faraha badan ay ku noolaayeen ay had ya jeeraale uga shiidaal badan yihiin meelaha kale ee aanay nooluhu ku yaraayeen. Sidaa awgeed waddamada Sacuudiga oo kale ama waddamada Carabta oo kale waxay ahayn waddamo dee taariikhlo weligoodba la deganaan jiray ilaa inta bani aadam raadkiisa la hayo, subxaana Allah. Walidaalik ba waxay noqdeen dhulka ugu shiidaalka badan, sababtoo ah bani aadamkii ama noolihii ugu badnaaba ku noolaa, oo dhir leh oo xayawaan leh ama bani aadam leh. Markaa markay kumanaan sannadood ka soo wareegtay, organic bay wixii noqdeen, shiidaal bay isu bedeshay. Shiidaalkiina innagii baa isticmaalnay, gaadhigii baynu ku shubannay, qiiq buu noqday. Bani aadamkii halkaa galay sidee baa loo soo saarayaa buu taagan yahay gaalkii. Arrinta anigu si shakhsiyana anigoo ku wareersan oo gaaladaasi farsamada ay adeegsanayaan la yaaban oo isla bal hadda sideebad qaab cilmiyeysan ugu fasiri kartaa ruuxa sidaas ku dhawaaqaya ama arrinta aaminsan, ayaa waxaan daawaday cajiladuu duubay nin caalim weyn oo ka mid a culimmadii waaweynaa, mufasiriintii waaweynaa ee Qur'aanka fasirtay, Sheekh Moxamed Mutawalli Shacraawi raximahullah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhahay isagoo fasiraya aayadda tan Suuratulqaaf ku soo aroortay oo ka wada jawaabtay wax allaaliya wixii uu isyidhi oo dhan. Hadda 1400 oo sannadood ka hor ayaa Alle subxaana wa tacaala fikraddan iminka uu la yimi oo uu yidhi waan milmayo, waan baaba'ay, 1400 oo sannadood ka hor ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga jawaabay oo wuxuu dhahay: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqee calimnaa waanu garannay maa tanqusu alardu minhum, waxay dhulku ka nuugto, ay ka yarayso, ay ka misho, ama gaas ha noqoto ama dheecaan kale ha noqoto ama shiidaal ha isu beddesho ama bahal ha ku cuno, calooshiisa ha gasho, waxaad doonaysid noqo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan garto xaqiiqo ku gartay oo aan ku ogaaday maa tanqusu alardu minhum, waxa ay dhulku uu ka nuugayo ee uu kala dhex baxaayo. Wa cindanaa kitaabun xafiid, waxaana agtayada ahaaday kitaab la ilaaliyey oo ay ku qoran tahay unug kastaba ama sel kastaba iyo khaliyo yar oo kastaaba noole uu ka koobnaaba ama shayga ugu yara noole uu ka kooban yahayba, kitaab waa horta igu qoran yahay. Marka labaadna cilmigaygay ku jirtaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin la yaab leh, waa mucjiso rabbaaniya, waa midaan meel laga mara aanay jirin. Si kastaba gaalku ha u fekero, fikrad kastaba ha keeno, maskaxdiisa ha ka shaqaysiiyo, hadduu is yidhaahdo ka hor imo waxaan xaqiiqo ahayn ama waxaan yacni beentiis iyo wuxuu ku dafirayo xaqiiqada ah in laysa soo saarayo, waxaa had iyo jeeraale ka hor imanaya oo ka jawaabaya ama ka fal celinaya wax kastoo fal kasta uu yimaada, waxaa ka fal celinaya kitaabkii Qur'aanka. Kitaabkani waa mucjiso, waa mucjiso kitaabkani. Ma jirto wax aanu ka hadlaynin, mawduuc aanu ka hadlaynin ma jirto, wax kastaba waxbuu ka sheegaya. Waa message weeye, waa risaalad, waa fariin ku socota oo uu fahmayo kuwa cilmi leh oo uu fahmayo kuwa aan cilmi lahayni. Waa mucjisada weeyaan qofka caalimka ama aqoon-yahanka aanu weligii ka daalaynin oo aanu weligii ka go'aynin macaankiisa iyo cilmigiisa. Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu cilmiga inoo kordhiyo. Ilaahay baanu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu Qur'aanka weyna fahansiiyo. Ilaahay baanu weydiisanaynaa sidoo kale subxaana wa tacaala inuu inagu sugo xaqa, uuna inaga ilaaliyo oo inaga fogeeyo baatilka iyo macaasida iyo dunuubta. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.